Wanaagsan daawadayaal, halkan waxaa nagula sugan xildhibaan hore Ibraahim Axmed Raygel. Waxaanu wax ka weydiin doonaa bal Somalilandta hadda iyo bal muddadaa dheer ay Somaliland soo jirtay. Waa ku soo dhaweynaynaa, xildhibaan. Somaliland inta badan waxaa la dhahdaa Somalilandta barakaysan, ereyo noocaas. Maxaad Somaliland ku qeexi lahayd bal wakhtigan xaadirka?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay ina abuuray ee ina irsaaqa ee ina maamula. Waxaynuna weyddiisanaynaa Ilaahay inuu khayrka inoo badiyo mar walba. Jamhuuriyadda barakaysan weliba maanta barakadii way laalaaban tahay, way fiican tahay barakadii waanta, way aad iyo aad bay usii laba kaclayso, Ilaahay laba kaclaysiiyey. Sababtu waxa weeye, kow, waddanku waa barwaaqo. Soomaalidu waxay ku ducaysataa Ilaahow nabad iyo canaannu ku weyddiisannay, labadiiba way yaalliin. Ilaahow col iyo abaar baannu kaa magan gallay, taana Ilaahay haynoo aqbalo subxaanahu wa tacaalaa. Intaa markaan ka soo gudbo su'aasha ku saabsan Jamhuuriyadda barakaysan, magacaa maxaa loo isticmaalaa? Sidaa aan u arko ama ay tahayba dadko dhan u yaqaano Jamhuuriyadda barakaysan, waa dhowr sababood. Waa sababta koobaade, waa dadkeedu waxay dooneen dhowr iyo kontonkii inay wixii la odhan jiray shanta Soomaaliyeed isu geeyaan oo dhammaan wada Somaliland ahaa dhulka Soomaliyeed isu geeyaan. Umay suurtogelin sabab xagga Ilaahay iyo bini aadan kaloo Soomaalidu ka mid tahay aawadeed umay suurtogelin. Iyadiibaa dhibaatooyin badanay ku gaadheen. Dabeedna intay soo noqotay 1991-kii ayay waxayn hor maxaynu yeellaa? Magaalooyinkiina waa kuwanoo burbursan yahi, waa wada zero caasimadda iyo kulligeedba. Waxaa la yidhi laba qodob. Kow, dhexdeennana cafis baynu kala nahoo dagaal ma jiro, lama dagaalamayo, nabad. Soomaalida kalena waa naga cafi. Qodobka labaad, waxaannu doonaynaa in jamhuuriyaddii 60-kii, 1960-kii, jamhuuriyaddii dalkii Somaliland ee intuu boqortooyadii Ingiriiska ka qaatay dowladnimadii ee si jibba ah ama Soomaali jacayla loola yaacay, dabeedna walaalaheennaa koonfureedna jeebka ku riteen, iyagoo qudhoodu inoo taag waayey oo yidhi war bal jooga, war dhista, war tiinna haysta, war laba qaawani isma qaado. Markay u taag waayeenna baarlaman 33 iyagoo 90-a ay dhahaan de haddaynu u taag weynay albaabka hoostaynoo ka xidhoo aan qaybsanno dowladnimada. Iyagiina waxaa taytal loo siiyey wax layaa Soomaali qaldaan. Sheekadaasu way soo socotay. Markii ay halka ku soo noqdeen 91-kii waxay dhahdeen innaguna aan iscafino, aan jamhuuriyaddanna dhisanno, iyagoo ka ambaqaadaya iska dhe maaha Soomaali nacayb maaha, ilaa iyo maanta midna maaha Soomaali nacayb. 60-kii nimankii walaalnimada la socday ayuunbaa la yidhi inkastoo loo taag waayo le warjooga oo wixiina goonni u dhista, haddana dee wixii waa iska qaybsadeen, iyagiina Soomaali qaldaan baa la siiyey. Kadibna waxaa dhacday jabhadihii waxay ku talagaleen dowladdii militariga intay wada ridaan, dabeedna markaa la isugu yimaado oo la dhisto dowlad cusub la dhisto, iyadoon laba Cali isweydiin oo jabhadihii ballameba aanay isu iman ayaa Xamar Cali Mahdi sii fadhiisiiyeenoo waxaabay arkeen inay dhisayaan dowlad kale. Halkaasay horta baraarujinta SNM ka tima yidhaha waryaa 60-kii tii dhacayso ma ogeen nimankeennii ku ballamay marka la rido faqashta aynu maxay tahay isu nimaadno, halka wax laga bilaabay soo ma aragtid? Haa, maalintaasaa lagu dhawaaqoo la yidhi soo celinta jamhuuriyaddii 60-kii oo Somaliland ah.
Caasimadda oo Hargeysa ah, calankoo tawxiidka ah. Intaa markii la yidhi iyo dadkii oo iscafiyey oo layidhi wax alla waxaynu isu sheegaynaa ma jirto, halkaa barakaa ka dhalatay, ducaa ka dhalatay, walaalnimaa ka dhalatay. Dowladdii markaasaa lagu dhisay waata maanta maraysa intaasoo baarlamaan, baarlamaankii saddexaad oo la doorto, madaxweynihii shanaad oo shaqaynaya, ururo badan oo jira, xisbiyo qaranoo hadda ururo ah, dabeedna way socotaa barakadii. Horta saasay sheekada barakadu ku timid oo dhinac kalena u rog. Waa taa caasimaddii, alxamdulilaah, iyo dalka intiisa badanba alla wixii la cunaa waa caano iyo cad, caano iyo cad, nabad iyo caanaa yaalla. Taas waa fadliga Ilaahay iyo xoolaha Ilaahayna siiyey. Barakada waxaa ka mid ah waddamo la gumaystay, Ilaahay gumaysigaa weyna ka hayay, sababtoo ah waxaynu haynaa maxay hee shan waxyaalood oo barakadaasi ku jirto, Soomaali kalena inala qabto. Oo waa maxay? Kow, waxaynu nahay dad muslima, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa qodobka labaadee, waa dad maabka dhulahaaneed uu isugu wada yaallo, miraas Casayr ilaa NFD, ilaa galbeed, ilaa Jamhuuriyadda barakaysanaynu jeegno dhexdeeda, dalkoo dhammi waa isugu yaallaa Soomaalida, meelna ugu tegi maysid qof kale. Qodobka saddexaad, dadkaa dalku isugu yaallaa dhammaan xoolay wada dhaqdaan, xoolo magaalo walba wataa hilibkiiyo caana lagu cunayo, Ilaahay noo siyaadiyo. Qodobka afraad, dadkaa maabkaa ku dhex jiraa dhammaan af bay ku wada hadlaan. Hargeysaad ka dhaqaaqaysaa, Soomaalida baad soo maraysaa adoo af Soomaaliga ku hadlaya, ama waxaad leedahay iska warrama, ama waxaad odhanaysaa fayne fayte, waa isku mid. Waayahay, saasaa dadkii u eegaysaadoo waa dadkaa isu wada eeg. Haddii meel boqolo si goonniya u eegi deganaan lahayd, halkaana aayaddii qur-aankeed maxay ahayd? Wa min aayaatihi ikhtilaafu alwaanikum wa alsinatikum. Af ku wada hadlaya oo isu wada midab eeg waa hebel. Dhulkiina waa hawd, waa caliyo guban, waa xeeb, dhirta magacyadoodii ilaa iyo ciiddii af Soomaaliya lagu wada sheegayo, laisla wada garanayo. Qodobka kale ee ku jira waxa weeye, dadkaa iyaga ah ee xoolaha wada dhaqanaya, ee meel walba tegaya, ee wada muslimka ah, intaasoo qodobaan sheegay, intiibaa si wanaagsan u shaqaynaysa. Dabeedna dadkii waxay meel walba xidhaan alxamdulilah, iska warran, qof kasta weydiiye, alxamdulilah, waa la wanaagsan yahay. Halkaasay barakadii markaa waa taa, barakadii halkaasay ka socotaa. Waayahay, waxaad u soo gudubtaa barakadii nicmo waliba nuqsaan lehe, laba waxoo yaryar ayaan taabanayaa. Waa ta koobaade, waxaa Ilaahay nimcayna siiye, xoola la siiyey. Waxaa ku bilaabmay iminka dagaal. Dagaalkaa waxaa la yidhaha dadka barakiciya, xoolaha ha laga tago, reer walba ha loogu rido waxoogaa doolaraa halkaa, xoolaba yay dhiqina, xooluba ha ka dhammaadaan. Laakiin dadku way fahamsan yihiin ya, laakiin macnuhu waxa weeye caydhaya, caydheeya, xooluhu ha dhammaadaan. Waddamada dunida u fiirso, waa la caydheeyey, markaasay soo fadhiisteenoo warshado uunbay marti u yihiin. Maalinta shaqadaa warshadda uu waayo ama gaboobo, waa finish ya. Laakiin halkan waa maxay? Magaalada shaqadeeda waxba uma yaqaano dee. Meel walba halkii uu reer waliba degayey, geel iyo adhi. Aniga day geel baa saraar ii jooga yaa, haa, geel ayaa saraar ii jooga, haa. Markaa saraar iyo gawraar iyo gol warsameba intaba xoolaa ii jooga. Yes, alxamdulilaah. Qodobka kale ee markaa qodobkaa isaga ah ee barakicinta iyo balaayadiiyo halkaa waa waxaynu ku talagelayno inaanu iska joojinno.
Marka xildhibaan, halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, waayo cidda wax barakicinaysa ee saamaynta ku haysa ee dhibaatada deegaanada markaasi reer guuraaga?
Waa hay-adaha kan la yidhaho hay-ad, dadka magacii la baray hay-ad, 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 iyaga shaqaa loo soo dirsaday.
Ma garanaysaa? Shaqadoodii bay wataan, shaqadoodii baad u fulinaysaa oo ah in waddanka dadka jooga wada caydh noqdo oo dabeedna khayraadkaa la iska faa'iidaysto. Markaa joojiya, cidna ma colaadinayna. Caalamkao dhan welcome, soo dhowaado. Waxaan ugu yeedhaynaa welcome and say laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Nimcada nala gurta Jamhuuriyadda barakaysan, meesha ka timaadeenna ku celiya. Waa dadkaa iyaga aweeye. Su'aal wanaagsan baad ii weydiisay. Sidaan anigu u arkaa waa sidaa, taasoo ay taageerayaan dad hadday doonaan waxan ama aan fahamsanayn ama shaqo ka deeya oo ah ka dadkeenna ka mid ah. Dadkeenna ka mid ah waxay noqon karaan kuwa xafiisya jooga, waxay noqon karaan kuwa hay'adaha yidhi hay'adahaanu ka shaqaysannaa, waxyaabo badan bay noqon karaan. Taasu waa sidaa. Qodobka labaad, meelaha qaarkood Jamhuuriyadda barakaysan dagaallaa ka jira. Sheekada dagaalladu insha Allah wax sii waari doona maaha, Ilaahayna ka qaboojiyo. In kasta oo iminka inay Soomaalidu world power tahay, Soomaali oo dhan waxaa laga bilaabay ku dhuftaa, ma garanaysaa? Jamhuuriyadda barakaysan barigeeda ka bilaabo ku dhufta. Allahuma salli. Waxaa laga yaabaa inay yihiin dadkeennu waxba khalad male, waa la isticmaalayaa baan u malaynayaa. Cidda hubka iibinaysa ku dhufanaysa, hubka soo iibgeysay, hubkaasu nooc kasta wuu yeelanayaa. Hub maskaxeed buu noqonayaa, hub qoryaa buu noqonayaa, hub suna buu noqon karaa, hub dhaqaale dumisuu noqon karaa. Wax walba colaa dagaalku waa noocyo badan yahay. Taas way noqonaysaa. Dadkeenna lagu fulinayana insha Allah way garanayaan waxaasoo dhane. Waxba ma jiraan iminka masalan sheekadan haddii qabiilna looma xil saari karo. Waxaad arkaysaa shantii Soomaaliyeed meel walba dagaal baa saa uga socda. Waxaan ku ducayna halkaan intaanan dhaafin, Allahayow shantayadaba naga qabooji, Ilaahow dagaalada naga qabooji, Rabbigadow subxaanahu wa tacaala. Allahayow shaydaanka naga qabo, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cid kastoo Soomaalida codkaygaa maqasha, shaydaanka ha ka naaraan Soomaalida, in Ilaahay colaadaa ka joojiyo. Markaa waa sheekadaas iyaduna taaweeye. Xagga dowladnimada waxaa weeye Soomaali waa wada dowlad, waana isku dowlad. Caasimaddeedu waa Hargeysa, calankuna waa ka tawxiidka, magaceeduna waa Somaliland. Qolo walibana gobolkeeda si fiican ha u dhisato. Haa, soo guuroo meel cidlay ma dhacayso. Waxa dhacaya waynu camiraynaa. Si gaara waxaan u taabanayaa iminka Somaliland jamhuuriyaddu waa 14 gobol, laakiin waxaa la sheegaa lixun baa la soo qaadaa. Waa lixdii degme Ingiriisku garanaysaa uu ka tego gobollada noqday. Waa halka dad badan yidhaahdaan lixda gobol, lixda gobol. Dabeedna sideed baa lagu daro, waa 14. Haddeerna lix baa ku soo jira dhuunta, waanay samaysmayaan. Maxaa ka mid ah? Waa ra'yigayga, laakiin dad badan bay la qabo, aqoon-yahan badan iyo degaamo badan oo Jamhuuriyadda barakaysana. Maxaa ka mid ah? Halka la leeyahay Maroodi Jeex, magacaa waynu ka guuraynaa, waa caasimadda oo 12 degmaa. Markaa waxaa odhanayaa gobolka caasimadda. Gobolka labaadna waa gobolka ee Maroodi Jeex. Gobolka kale waxa la soo maya maya cafwan, Maroodi Jeex waynu ka guuraynaa, gobolka caasimadda oo 12 degmo caasimadda ah, Balligubadle, Sallaxley, Gebiley, sidooda gobollo kale ha u ahaadaan, ama iyagu Maroodi Jeex ha qaataan ama wax kale ha qaataan. Gobolka labaadna waa Gacan Libaax oo go'o ay magaalo madaxu tahay. Gobolka saddexaadna waa gobolka Almis ee xeebta, mar horena waan sheegay, ilaa xeebta Ceel Shiikh magaalo madax. Saddexda barina kow, saddexda barina waxay noqonayaan gobolka Cali iyo Guban, magaalo madaxdiisu Baylah male, Buura ka weyne. Waxaan ku doortay macdanta, xoolaha, beeyada, kalluunkiioo halkaa aad ka gurayso tuulada Bullo iyo Laas Muuse iyo Ruguude iyo Conqor iyo maasha Allah. Waayahay, gobolka saddexaadna afraadna waxa weeye waa Balli Weyn, waa 100 iyo dheeraad oo ah Burcown xaggaa uga baxa, waqooyi koonfur bari uga baxa, Minduruqsay ilaa iyo ka soo bilowoo dabeedna halkaa mari, Ballidhiig mari, caasimaddana ka dhig Dhoqoshay, halkii madaxweyne ku-xigeenkii sharafta badnaayee Axmed Yuusuf Yaasiin Markii dhacdo ka dhacday aawadeed uu ka dhigay degmo iyo iyadoo meesha biyaa leh kaafiya si dunida soo dhana. Gobolka ugu dambeeya waa gobolka Maydh. Gobolka Maakhir baa la odhanayaa, magaalada madaxdiisuna waa Maydh weeye. Lixdaa gobolee cusub iyo 14 isku waa 20-kaa gobol ayay jamhuuriyaddu insha Allah ahaan doontaa. Sidaas ayaynu maanta barakadiina waynaga macnay Jamhuuriyadda barakaysan. Mid baan xusayaa intaynaan ka tegin halkaa. Eeg, 30 sano waxbaynu qabannay, 60 markaan soo dhaqaaqnay 30 sano, 61-kiibaa ay isku dayeen niman saraakiile inay dowladdii Jamhuuriyadda barakaysneed soo celiyaan. Waxbaa dhacay, waxna waa lagu waayey, waayo waxaa la waayey sharci lagu midoobay, ilaa haddana lama hayo. Jamhuuriyadda dalka magaca Somaliland Soomaaliya ka qoran UN-tana waa kii Hargeysa weeyaan. 91-kii baa la yimi, dib baa loo soo celiyey iyada oo tii 60-kii luuntay ay SNM soo dhammaystirtay. Haddana waxa ay soconaysaa sheekadan ay ku soo gebagebaysaa maanta oo taariikhdu tahay 1450 taariikhda Islaamka, taariikhda kalena ay tahay maxay tay 2023. Waxaynu odhanaynaa inay jamhuuriyaddu haddii Alla yidhi ay noqon doonto wax aad iyo aad iyo aad halkaa dhallinyarada. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, ayaamahan waxaan arkayey dhallinyaro sheekad wadda waxbarashaan dhallinyarada uga dhigayaa. Waxay wadwadeen mar saddexaadkii markii 60-kii ay tuureen kuwii hore, kuwii xigana ay maxay ahayd markii dambe sheekadii Cali Mahdi dhalatay ee deedna ay dhalatay in la soo celiyo. SNM mabay ahayn inay wax soo kala jirto. Markii kuwaasu iska fadhiisteen bay deedna ku haynaan dee waanu loo noqonnayba. Maantana yaa laydin khaldine, waxaan farriintan u gudbinayaa dadweynaha Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada iyo ururada siyaasadda. Dadkeenna iyaynaan lumin, dadkeenna aan dowladnimada wanaagsan ee hirgashay u hargno oo u socodnidino. Soomaaliba iyagaa maanta ugu horreeya, ma garanaysaa? Marba wax ka waraabi confederation. Waa maxay confederation? Bal eeg hadda u fiirso ereyga confederation. Waxa weeye annagoo sida yadaa u dhisan nagu soo biira weeye. Hadda eeg, hadda tii hore maxay haydba? Caasimadda xaggaa ha la geeyo, sidan sameeyo, inoo qaybiyo waxaynkaasa. Sheekadii waa la bedelo, wax la innagoo intaasoo dowlad goboleeda iyagana haddana dowlad confederation baynu qaadanay, idina ka soo qayb gala. Dabeedna kuwa wax magarata ah, wax magarato meeshay doonaan ha joogaani, ayuuma dhegta loogu riday confederation, confederation. Marka waxa weeye iyadoo caynkeedaasa yaa sida iyadaa annagoo aydina dee soo biro tiibaaba ronayd, ma garanaysaa? Caasimaddu halkan oo magaca Somaliland oo aan laba dalo wax kala qoranoo. Eeg hadda tii markaynu muddo aynu iyadoon laga wada hadlin baa layi sheekada confederation u bedela. Wareedhe, bal Ingiriisida, kelmadda Ingiriisida bal af Soomaaliya ugu macnaya dadka. Kelmadda confederation, federation, confederation, labada u kala macneeya. Federation baa qiimo badan, confederationna waa wax ka sii liito, waa Canada oo kale system. Arkiba maysid waxaad wax la wadaagto, calanunba iska taagan. Calaa kulli xaal waxaan aad u hambalyaynayaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.